Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuli. Is arag wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa dadka hadda soo galay wadamada qurbaha, siiba Yurub, Mareykanka, Canada iyo Australia, ama dadka hadda doonaya in ay yimaadaan wadamadan oo wadada kusoo jira. Dadkaas sidee ayay kusii heli karaan furaha guusha ee markaasi u furi kara meel walba oo ka mid ah wadanka ay tagaan? Su-aalo dad badan isoo weydiiyeen ayaa jira oo ku anfici doona haddii aad daawatid muuqaalkan, islamarkaana ra'yi ama talo intuba aad ka heli doontid. Haddii tahay markii kugu horeysay ee bartaan wagaag shacabka YouTube-ka aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay qaybta hoose ee YouTube-ka ee hoos ee subscribe-ka ay ku qoran tahay riix, si markaa warbixinada kala duwan ee talooyinka iyo ra'yiga ee halkan aan kasoo gudbiyo haddii ay kusoo gaaraan aada uga faa'iidaysan kartid. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Marka ugu horeysa waxaa kuu muhiima raadi waxaad rabto. Waxaa laga yaabaa in aad isleedahay wadan hebel tag. Wadan hebel waa inaad warbixintiisa sida saxda aad u raadisaa. Inaad warbixinta wadankaasi aad ka heshid ay kala duwan tahay, oo lagu yiraahdo waa sidaan, qof kale ku yiraahdo waa sidaan, qof kale ku yiraahdo sidaan. Haddii marka warbixinada badana aad wadankaas ka helaysid ay kala duwanaadaan, marka waxaad isticmaashaa maskaxdaada oo halka aad isleedahay way roon tahay raac. Midda labaad ayadan waxay tahay ka hor ka fikir intaada caqabadaha aadan la kulmin. Waxaa laga yaabaa inaad soo baxaysid oo isleedahay warniyahow ama gabarey halkan tag ama wadankaas tag. Waxaa laga yaabaa adigoo soo socday inay wadadu kaa xiranto, ama meeshii aad u socotay oo wadadii aad isdhehaysay waa la mari karaa ay si kaa noqotay. Waa inaa markaa kasii baaraan degtaa oo aad dhahdaa haddii wadadan iga xiranto waa inaan wadadaas maraa, ama haddii aan sidaan aan heli waayo waa inaan sidaan helaa. Waa in markaa ay ku diyaarsan tahay wixii aad samayn lahayd caqabada intaada la kulmin ka hor. Midda xigta waxay tahay dhuux ama dhageyso qofka markii uu wax kuu sheegayo. Haddii aad mar soo socotid oo aad wadamada inaad timaadid aad rabtid, ama hadda aad ku cusub tahay, mar walba isku day inaad qofka aad wax weydiinaysid ama qofka informationada warbixinada ku siinayo, qofku raba ha noqdo, ama qof ajaanib ha noqdo ama qof Soomaali ha noqdo, mar walba isku day qofka inaad dhegeysatid. Markaad dhegeysatid, haddii uu qofku su-aal ku weydiiyo, su-aashiisa dhegeyso, isla markii ha ka jawaabin hana ku degdegin. Jawaabta ka fikir kana baaraan deg, kadib markaa midaad isleedahay jawaabtan way ku habboon tahay sii. Wax walba ayay noqon kartaa. Midda afraad ayadana waxay tahay isfurfur oo isku day dadka kale inaad fahmi kartid lana qabsan kartid. Wadankii markaad joogto waxaa laga yaabaa inaad meel kooban aad degan tahay, meel kooban aad ku nooshahay, dad gaara ay saaxiibadaa yihiin ama dad saaxiiba aadan lahaynba. Laakiin wadamadan qurbaha markaad usoo socotid ama markaad timaadid, mar walba waxaad baranaysaa bulsho kala duwan oo kala nooc ah, oo kala diin ah, oo kala culture ah ama kala dhaqan ah. Intaasba waad la kulmaysaa. Marka mar walba isku day inaad qof furfuran noqotid. Qofkan markuu arko horay u yaqaana camal inaad u dhaqantay ayaa laga rabaa. Laakiin haddaad sidii wadankii aad u dhaqmaysid, dadka qaar ayaa laga yaabaa dabeecadooda xoogaa inay xunto oo kale, ama xoogaa dabeecad adag ay leeyihiin. Marka wadamada markaad timaadid, isku day inaad dabeecadaada, inkastoo Soomaalida hore u tiri waana uumisaa ka horeysa ay dhahdo, laakiin isku day inaad qof furfuran noqotid. Haddii markaa aad dabeecadaadu waxay xirxiran tahay, caqabado badan ayaa kala kulmaysaa wadamadan qurbaha markaad timaadid. Taas waa muhiim, aad ayay muhiim ugu tahay dadka doonaya inay wadamadan yimaadaan ama dadka hadda ku cusub, aad ayay muhiim ugu tahay. Midda shanaad ayadana waxay tahay markaad soo socotid oo wadada aad ku soo jirtid ama wadamadan qurbaha markaad timaadid, wax walba oo wanaaga hore u samayn jirta samee. Sidaad u cibaadaysan jirto u cibaadayso, sidaad markaa aad mar walba aad Ilaahay u baryi jirta u bari. Inaad sii laba jibaarto ayaa muhiimadu ay tahay. Ha isku dayin wadamada markaad timaadid in cibaadadii aad ka tagtid, inaad salaadii aad iska dhaaftid, in wax walba oo markaa wanaaga aad samayn jirtay aad dhammaantood dabooshid. Runtii noloshan wadamadan qurbaha waa nolol aada u dhibaato badan, dhaldhalaalkeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay leedahay ku sirin. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa cibaadada ku dadaal mar walba oo aad markaasi aad qurbahan timaadid ama aad hadda usoo socotid, waa ku muhiim. Xarigaas haddaad dhaaftid waad guul daraysatay. Midda lixaad ayadana waxay tahay ogaa inaad taqaano luqadda Ingiliishka waa kuu muhiim. Mar haddaad doonayso wadamada qurbaha inaad timaadid, waa kuu muhiim inaad markaasi luqadda aad xoogaa ka taqaanid, luqadii Al Abaadir ama luqadii Gahayr ama luqadii la yaqaanay ee Alcimra ku hadal, waa kuu muhiim.
Macnaa dadka aanan aqoonin, Al Abaadir waxaa la yidhahdaa iskuulle ku yaala magaalada Muqdisho oo bareefada luqadda Ingiliishka laga barto. Waa kuu muhiim inaad luqadda Ingiliishka wax un aad ka fahmaysid, sababtoo ah qofka koowaad ee Ingiliishka kugula hadla wax uu ku weydiinaya halkee ka timid, magacaa, meeqa sanaa jirta, waxbaas ku weydiinaya. Midda toddobaad ayadan waxay tahay, ha isku dayin inaad balwad barato. Ha isku dayin bataatanba inaad balwad barato. Ka ilaali wax la yidhaahdo balwo ama drugs. Drugs haddii la yidhahdo waa wax walba oo aad markaasi hore aad u isticmaali jirin, iska ilaali. Haddii aad markaa hore u isticmaali jirtidna, waxaan ku dhihi lahaa bal iska jir, isku day, waa kuu muhiim, aad ayay ku anfacaysaa. Midda sideedaad ayadan waxay tahay, waa in aad sii ogaataa in aanan lagu caawin doonin markaad timaadeed wadamada qurbaha, hadday noqdaan dadka qurbaha jooga, hadday noqdaan dadka wadanka jooga. Mar haddaad Yurub ama Maraykan ama meelaha soo gashid, ogow in wax caawinaada aad uga soo tagtay Africa ama wadankii aad uga soo tagtay. Isku kalsoonow, isku tasho, waa kuwa muhiim. Weligaana ha baryin ama ha isku dayin inaad qof kale oo markaa Yurub kula joogo ama wadamada qurbaha kula joogo ama wadankii joogo aad wax weydiisid. Midda sagaalaad ayadan waxay tahay oo ugu dambeysa oo aan kusoo gabagabeynaya, isku day inaad culeysyada ama xaaladaha kusoo wajaha aad keligaa xalis. Waxaan filayaa in aad fahanteen, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalo kale oo xiise leh intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.